Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir alab wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana toddobaadkan barnaamijka aan kusoo qabanayaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan barnaamijkeena marti igu ah, daawadayaal, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdikariim Cali Afrax, oo toddobaadkan marti igu ah barnaamijkeena Daljir. Waxaana ku booqday xarunta taliskaasi, xafiiska gaarka ah ee asagu uu ku leeyahay oo ku shaqeeyo. Daawadayaal, waxaa dhowaan loo dabaaldegay sanadguridii 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, walow uu wax la qaybsaday ama uu wax la qabo dib u kabashada iyo weliba burburkii soo gaaray hay-adaha kale ee dowla ee dhinaca dastuuriga ah. Hase yeeshee ciidanka asluubta Soomaaliyeed marka aad fiiriso howlaha baaxadda leh ee uu u xilsaaran yahay ayaa waxay yihiin howlo uusan la wadaagin ciidamada qalabka sida, asagoo ay u dheertay howshii kale ee ciidanka qalabka sida uu la wadaagay, haddii ay ka mid tahay dagaalada, dib u soo celinta dhinaca nabadda ee ciidamada xasilinta ee gobolka Banaadir oo ay qayb uu ka qaato. Waxaana u gaara howlo kale oo ay ka mid yihiin inuu dhaqan celin u sameeyo dadka iyaga bulshada dhexdeeda dembiyada ka soo galay oo xabsiyada uu ku hayo, halkaas uu dib markii ay u dhammaystaan xukunadii lagu xukumay bulshada markay dib ugu laabanayaan ayagoo aqoon xambaarsan, aadaabsanna ay dib ugu laabanayaan. Sidoo kale waxay gacanta ku hayaan xarumo badan oo lagu xanaaneeyo ama lagu soo barbaariyo agoon, oo runtaas taasna ay tahay waxyaabaha doorka gaarka u ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haddaba mudane taliya ku-xigeen, horta ugu horreyn waxaa kusoo dhawaataa telefishin qaranka iyo barnaamijka Daljir. Marka ugu horreysa bal waxaad faahfaahin naga siisaa bal waxqabadkii soo kabashadiisa.
Bismillah. Codka ugu horreyn adiga iyo saaxiibadaada halkaan noogu soo booqday wada soo dhaweyneynaa ugu horreyn, waan idin mahadcelinaynaa. Haddaan nacam maxaan ku rahaa su-aashaada dib ugu laabto, Soomaalida waxay tirahdaa waa baryaaba warkiile. Ciidankani maalinba heerku soo joogay. Waxaad ogtihiin waktigii dowladda dhexe Soomaaliya ay jirtay, ciidanka asluubtu wuxuu ahaa yacni ciidamada qalabka sida lafdhabartooda, isaga ayaa ciidamada caawin jiray. Ummadda Soomaaliyeed ee taagta daranna caawin jiray. Sida haddaba adigu waa ka dhawaajiday, agoonta iyo danyarta Soomaaliyeed xarumo bay maxaanku idhaahdaa ku xanaaneeyaan bay lahaa jireen. Burburkii baa dhacay, sida haddee qarankii Soomaaliya u burburay ayaa ciidankuna u burburay. Muddo haatan laga joogo maxaanku idhaahdaa 10 sano ku dhowaad baa ciidanka dib loo aruuriyey, meel bannaan baa laga aruuriyey. Burburkii kadib ilaa afar taliyaa soo martay.
Afartaa taliye, taliyihii ugu horreeyey, Ilaahay ha u naxariistee, maalin ogeed 2 asbuuc ka hor buu geeriyooday, Cabdullaahi Macalin baa la oran jiray. Inkastoo Ahmed Saxar Cali waagi Carte yani oo la magacaabay, isna Allah u naxariistay, wuu dhintay. Hadda waxaa jooga saddex taliyaan rajaynayaa. Saddexdaa taliye, taliyaha hadda gacanta ku haya baa runtii aada u soo nooleeyey magacii ciidanka asluubta, kor u qaaday, hadday warshadihii ahaan laheyd, hadday awooddii ciidanka ahaan laheyd, hadday farsamooyinkii, maxaanku idhaahdaa, sida hadda, maxaanku idhahdaa, gaadiid bullet proof oo la sameeyey ahaan laheyd, wax soo saarka ciidanka asluubtee warshadihii ex ou lahaa jiray oo hadda dib loo soo abuuray. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraa, hoggaan iyo reerkiisu kalama haran. Hadda Ilaahay baa mahadiya abaal leh, ishaa macallima. Waad u jeedaan, ciidanka asluubta maanta wuxuu leeyahay warshado, wuxuu dib u soo celiyey agoontii, maxaanku idhaahdaa, danyarta aheyd. Wuxuu nacam, maxaanku idhaahdaa, kor u qaaday dhaqdhaqaaqii ciidanka, sida gaadiid uu ku soo biiriyey ciidanka asluubta, sida hub lagu difaaco ciidanka sharaftiisa iyo magaciisa uu ku soo biiriyey. Sida aad arkayseen hadda maalintii 23-ka aheyd ee maalintii dabaaldegga ciidanka, aas-aaskii loo dabaaldegay ciidanka asluubta, xabsigii casriga ahaayoo la dhisayey, sida markas weyn oo jaamacad ah oo halkan taliska laga dhisayo, dad Soomaaliyeedoo yacni wadaniyiin oo Soomaaliyeedna ay ku deeqeen qarashka ku baxaya oo 800 1 milyan ku dhowaanaya, oo uu ka kasbay taliyaha ciidanku baahida markuu uu bandhigay halka ka jirta dadkaas Soomaaliyeed ay ugu tabaruceen ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka asluubta, si uu u dhaqan celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee yacni uu gacanta ku hayo ama uu ku qaban doono. Maasha Allah, magacyaha raagaan leeyahay. Qofka Soomaaliga ah wuxuu mutaysto in la xasto ma ahan ee waa in loo qiraa waxqabadkiisa. Dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida maanta waxaad moodaa in ciidanka asluubta ugu dhaqdhaqaaq roon yahay, sababtuna waa taliyaha. Intaa kadib wax badan ayaa u qabsoomay ciidanka asluubta. Sida horeba u idhi, hadday tahay, maxaanku idhaahdaa, tayada tayeynta ciidanka, hadday tahay aqoonta ciidanka, hadday tahay wax soo saarka ciidanka, wax badana u qabsoomay ciidanka asluubta.
Okay.
Markhaatina waxaa ahay dabaaldegi maalin dhaweyd sida aad ka arkay.
Okay, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa sida aan ka warqabno waa uu ballaaran yahay, qaybo badan, macnaha hoggaano badan ayuu leeyahay. Matalan hoggaanadii xilligii hore ugu cadcaddaa waxaa ka mid ahay hoggaanka dhismaha ciidanka ee asluubta Soomaaliyeed, oo aan ku xasuusano berisamaadkii dhismayaashii laga hirgelin jiray ee dalka, oo matalan bishii Oktoobar oo kale marka la gaaro sanad guuradeedii dib loo furi jiray, asaga iyo hoggaanka dhismaha ciidanka booliska Soomaaliya ku tartami jiray iyo hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bal hoggaankaasi asagu bal dib u soo kabashadiisii bal xaggay maraysaa? Maxaa asagu laftirkiisa oo waxqabada uu sameeyey?
Codka waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa runtii dalku hadda heerka uu marayo iyo hoggaankaas dhismaha hawsha uu qabtay ama hadda u qorshaysanay inay kala garanaysaa kala culays badan yihiin ama ay yacni macquul maaha hawshan waqtiga lagu jiro iyo sida tan hawl in loo qabto ama sida tan waxqabad maxaan ku idhaahdaa noocaan oo kale waqtiga lagu jiro in uu qabsoomo macquul maahan. Howl aad leedahay ayaa maxaan ku idhahdaa hoggaanka dhismuhu hayaa. Hoggaanka dhismaha waxqabadka hoggaanka dhismuhu uu qabtay waxaa ka mid ah dayactirka iyo dib u dhiska baqaar weyn ee xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhisay, sida baqaarkaasoo lagu xaraynayo hubka ah, kaydka hubka iyo rasaasta xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu dhisay. Wuxuu dhisay qaybo ka mid ah wasaaradda waxbarashada, qaybo ka mid ah yacni
Wasaaradda waxbarashada iyada ay leedahay.
Ay leedahay.
Sax.
Wuxuu dhisay warshad loo dhisay ciidanka asluubta, warshado loo dhisay ciidanka asluubta loo dhisay. Wuxuu dhisay xabsiga dhexe qaybta maxaan ku yidhaahdaa hablaha ama haweenka. Wuxuu dhisay qaybo badan oo ka kooban maxaan ku idhaahdaa sida dhismaha taalooyinkii qaranka uu dhisay. Wuxuu dhisay dayactir iyo ku sameeyey dhismo baqaaro ciidanka asluubtu leeyahay. Wuxuu dhisay taliskan hadda aa igala hadlaysaan oo suu u yaallo aad arkayso, horena aad u garanaysay siduu u yeelay, uu dib u dhis ku sameeyey. Waxa uu dhisay halka kuma soo koobi karo, yacni xasuusta maskaxda kuma soo koobi karo intaasoo yacni maxaanku dhismo ayuu sameeyey hoggaanka dhismuhu Ee ciidanka asluubta Soomaaliya.
ee ciidanka asluubta. Taliya, adigoo macnaha raalli ah, waxaa igu maqaalaa macnaha in ay jirto in xarun cusub oo xarunta adeega midaysan loogu magac daray in ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu dhisi doono. Bal xaruntaasi iyo adeegyada ku midaysan ama magacaasi waxa ay ka turjumayso.
Xaruntaas waxaa laga dhisayaa, waxaa loo dhisayaa wasaaradda maxaan ku idhaahdaa ganacsiga iyo warshadaha iyo warshadaha. Adeega midaysan halkaasaa talisku hoggaanku ka dhisayaa. Waxaana ku kooban yahay sida aad ogtihiinba, markii la rabo inaad maanta baasaboor goosato, inaad ganacsi maxaan ku idhaahdaa shati ganacsi goosato, inaad maxaan ku idhaahdaa fiise raadsato, inaad waxyaabihii inaad
Dukumentiga
booliiska wax ka doonato, wax alla wixii dukumiinti dalka laga raadsanaa, inaad dowladda hoose aado, inaad bankiga aado, inaad maaliyadda aado, inaad aado waxyaabihii loo raadi lahaa intaasoo qaybood
ayay Ay kulminaysaa xaruntaas.
ayaa la mideeyey. Ayaa xaruntan kulminaysa. Hal qof baa kuu intaasoo adeeg kuu sameynaya. Marka meesha adeega noocaas ah yacni maxaanka lagu qabanayo weeyaan meesha hadda dib u dhiska iyo dayactirka hoggaanku ku sameynaya.
Okay, markaan taa aan kasoo tagnay dhinaca waxqabadka, markaan kasoo tagnay ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu macnaha ku kala baahsanaan jiray gobolladii dalka, wuxuu hadda ay noqotay dalku uu federaal noqday, Marka bal xarumihii uu ciidanka asluubta Soomaaliyeed ama xabsiyadii uu maamul jiray ama talisyadii ku yiilay gobollada dalka, bal ciidanka asluubta Soomaaliyeed gacantiisa ma ku jiraan? Waa sidee xaaladooda?
Codka aad baad u mahadsan tahay. Waa run oo adeegyo noocaas oo badan, hadday aqoonti tahay, hadday beerihii tahay, hadday maxaanku yidhaahdaa xarumihii ciidanka asluubta gobol iyo degmo oon xarun ku lahayn ma jiri jirin. Horta sida badan yani xarumihii waxay u badnaayeen gobolladoo dhan horta waa raaceen, laakiin hadda ciidanka asluubta wuxuu gacan ku hayaa xaruntii Afgooye iyo xarumo kale oo sida Puntland oo kale oo xarun sidaas oo kaleeto gacanta lagu hayo. Xabsiyada degmooyinka badanaa gacanta lagu hayaa. Yacni caruurtii ilaa caruur 500 ku dhow baanu haynaa, oo ilaa ma qaranka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay maxaanku yidhaahdaa subxaana wa tacaala miisaankiisa qiyaamaha ha u saaro, aakhira iyo adduunkana ha ugu yacni shantooda oo nacam asigu jebkiisa ka bixiyo ilmahaas noloshooda iyo maaragtay maxaanku yidhaahdaa barbaarintooda. Dabcan indhihiina baad ku arkaydeen doraad markaan faysada gelaynay dabaaldega oo kuwii salaanta bixinayay 5 jir canug ahaa ka mid ah wax salaanta bixinayay, 10 jir baa ka mid ah. Marka wax qarsoon ma ahayn, ilmihiina way dhaqan yihiin, xarumahoodiina waa dhaqan yihiin. Dib waxaa loo aas-aasay oo nagu cusub haddeer oo aan hore dowladda dhexe Soomaaliya u jiri jirin xarunta Kadare, odagii Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaahdaa taariikhda lahaa, xarun loogu magac daray caruur lagu hayo baa maxaan ku idhahdaa nagu soo korortay, laakiin xaruntii Afgooye sideedii u shaqaynaysaa, aqoontiina waa lagu hayaa.
Okay, ciidanka asluubta Soomaaliyeed marka laga soo tago waxyaabahaas, wuxuu caan ku ahaa matalan warshadaha aad ka dhawaajisoo kale iyo beeraha. Matalan wuxuu caan ku ahaa in xafiisyada dowladda uu ku sameeyo qalabayn oo looga maarmi jiray in alaab dibadda laga keeno. Inta badan saraakiisha sarsare ee dowladda xilliyada ay caruusyada samaysanayaan warshadihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa laga qalabayn jiray, iyadoo markaasna alaabaha suuqa lagu iibinayo ka jabnayd. Nidaamkaasi hadda ma u shaqaysaan oo ma jiriyaa? Arrintaas bal ka war.
Haa, waa jiraa. Warshadii qalabkaa samey jirta hadday shaqaynaysaa, kuwa aan kuu sheegay ka mid tahay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha la qalabeeyey, madaxweynaha la qalabeeyey, aqalka sare la qalabeeyey, wasaarado badanaa la qalabeeyey. Qalabayntu way socotaa xafiisyada, guryihii yani maxaan ku idhahdaa jiifafkii iyo fadhiyadii way socdaan, waa la iibsadaa, indhahagaad ku soo arki kartaa si yacni runtii berisamaadkii oo kale ma joogino oo xornimadu free maahan oo shayaadiina meel walba fadhida, laakiin si xawli ah oo aan kala go' lahayn oo indhahaaga aad ku soo arki karto ayaa maxaan ku shaqadaas ku socotaa.
Okay, mudane taliya ku-xigeen.
Beeraha aad weydiidana gacantaanu ku haynaa oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo annaga noo hayda, walow yacni maxaan ku idhaahdaa kuwa gacanteena ka maqan ay jiraan ayaa gacanta ku haya. Saacaddan u baahnana aanu ku ballannay in lagu wareejiyaa.
Okay, adoo aada u mahadsan mudane taliya ku-xigeen, waqtigii barnaamijka oo gabagabaa, waa maxay marka hadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed bal Uu u jihaysan ama waxa uu u qorshaysan ama uu rabo inuu ku tallaabsado.
Codku waa mahadsan tahay. Horta ciidanka asluubta afarta ciidan oo Soomaaliya ka mid yahay. Difaaca dalka baanu ka qayb qaadanaa oo ummadda dhan waa ogtahay, adiga qudhaaduna waa ogtahay. Xagga dhaqan celinta iyo kuwa qaldan ummadda dalka dembi ka gala xafidaadoodana si gaaraan ugu xilsaaran oo hawshooda gacantaan ku haynaa. Maxaan ku idhaahdaa, taargetka aan leenahana haddii Ilaahay ogolaado oo amar eebe aan annaga naga leexin jidka aan ku socono, waxaan u malaynayaa sanadkan sanadkiisa kale halka aan maanta joogno inaan 10 jibaari doono, ummadduna ay arki doonto himilada, maxaan ku idhahdaa, ciidanka iyo riyada ciidanka, taliyaha ciidanka asluubta. Hadda halkan kuma faahfaahin karo, waa wax yacni aad laga yaabo inaad istiraahdo codkow suuragal maaha waxa Cabdikariin aad sheegayso, laakiin insha Allahu waxaan rajaynayaa maanta meeshay joogto 99% meel ka sarreyda sanadkan sanadkiisa kale in ciidanka asluubtu gaari doono. Rajadanadu waa midaas, wax soo saar saa'ida, maxaan ku idhaahdaa, waxqabad saa'ida, dadaal saa'ida. Riyada ciidanka asluubta iyo taliyahoodu waa sidaas.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Horumaraan u rajeynaya. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cabdikariin Cali Afrax, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Daljir. Daawadayaal, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, dhinaca igala qayb galay kooxda igala qayb gashay barnaamijka, dhinaca kaamirada waa kameraman Saadaam Cabdiqadar Catoosh iyo weliba farsamo yaqaanka barnaamijka oo ah Garaad Cabdirasaaq. Midkaa mid lamida daawadayaal intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Salka dhigataaye Soomaalay haddaba, salka dhigataaye Soomaalay haddaba, sara joogsa oo siriirigso tartiib soco oo dhaqa, sara Siriirigso tartiib soco oo dhaqaaq.
Kuwii Afrikan dhabiyo inay ila dhig yihiin ka dhaadhicin jiray ilmaa dhoolkiisu dida ma noqon, dhammayskii dhicis ma noqon.
Somalay qarannimo ma qabiilba?